Haddii aad wax yar oo damiir aad leedahay, bal horta marka hore muuqaalkan daawo.
Waqtigu kali kuma daldalin, duruuftuna kulama dhalan, wayaha dunidiyo lurkiisa dadkuba waa kula qabaaye. Ka saar noloshaada dayro, haquusana daayinkaasho. Ka saar noloshaada dayro, haquusana daayinkaasho.
Waad aragtaa oo malayhayaa hooyadan kartida leh ee ka door biday in ay gacanta taagato in ay shaqaysato, kana shaqaysa dhismo dhagax, kaasoo aysan wiilasha qaar ayna u shaqa tigi karin, ay shaqada ay shaqo adag tahay, ayay waxay door biday inay shaqaysato xooggeeda ku nacfiso. Balse ninka aad arkaysiin ee makrofanka ka dafayo waa midkii kaaba shaqaalaha ka ahay. Meeshaasna maalintii waxay ku qaadataa $5, iyadoo 11-ka subaxnimo ay soo gasho ay kana baxdo 12-ka maqribnimo. Intaasu waxay ka shaqayhaysaa dhagax, iyadoo maalintii $5 ku qaadato. Balse maamadan waxay mudan tahay in la dhiirigeliyo loona sameeyo meel yar ee ma taqaannaa ay ku ganacsato si ay nolosheeda ugu maarayso iyo ubadkeedaba. Balse hadday damiir kugu jiro Soomaalinimo, muuqaalkan sheergaray, gabadhaanun hala dhiirigeliyo. Waa gabar Soomaaliyeed door bidayna inay xooggeeda ku shaqaysato intay gacanta taaga laheeday. Muuqaalkan mar labaad sii sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.